Salaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Maxaa kala sababta cusub waxaan soo qaadi doonaa kulamada caawa, sida kulanka Argentina iyo Masaarida. Maxaa laga dhahay Ronaldo haritaankiisa? Suuqa Arsenal galabta lacagay saaray miiska xidiga iska haatan naadiga kubadda cagta Spurs. Ilaa maxaa ka cusub naadiga Manchester? Maxaa ka cusub Liverpool? Maxaa ka cusub? Ilaa maxaa naadiga kubadda cagta, maxaa ka cusub naadiga kubadda cagta AC Milano? War saaxiibayaal, Yusuf Saara oo leegtaan iloobina ilaa sheerta. Galabtay Leo ayaa daawan doonaa. Waa Leo oo og in xala la reebay Cristiano mundiyaalka. Xal waxaa idhahay ugu dambeyn waxaa guulaystay reer Messi. Waxaa idhahay xitaa iyagu waxay ahay qorshooda ahayeenba, war Ronaldo ma reebi doonaa? Annaga ma ku bixi doonaa annagoo haysano mundiyaal? Xal watin lahay the end, waa ay dhammaatay chapterkii ahaa Ronaldo oo mundiyaalka. Marka caawa horta marka dhahayaba caawa ma lagu fikiraayo Masaraa celinayso Messi. Yes, Messi xulwi hadda mooto. Messi koobkii adduunka soo qaadayey 2012gii Di Maria watay iyo Lautaro Martinez oo kacsan watay. Hadda Martinezkii wax ma ku dhex jiraan, Di Mariyihii ma joogo. Argentina ma dheyso garbo, Argentina dhexdeedu af dhexlay waayaba. Mac Allister iyo Enzo iyo Rodrigo de Paul iyo Almeida waa dabaaba macnaha. Marka haddatan ma laga fikiraayo in la dhaho, laakiin ma celi karaan Masaarida. Waxaan kubad waaye, laakiin ma u badno se u badan tahay Messi soo gudbi doonaa galabtay. Marka waxaad leeyahaaba ugu dambeyn waxaa badan labo legend nin usoo saaray mundial abid markii ugu horreysay Masaarida. Ha iloobina inay inta yimaadaan historiga seasonkan laba xulba waxay samaynayaan si cajiiba marka laga reebo xulul kaleeto. Faransa ma jirtay, Ingiriis ma jiray, Isbiin ma jirtay, laakiin Masaarida iyo Norway taariikhda markii ugu horreysay ayay soo istaageen meelahani, walow ayaga sii gudbeenba. Norway sii gudubtaba, Norway waa sii gudubtay, England afis dara doonaan. Marka kuwaas waa budo u tabagooni. Marka galabtay waa Messi iyo Xamsa Lacba. Waana Messi dhahaya xitaa wax walba asiinaysa saaxiibadii manaqayaa, maxaa yeelay waa buunbuuniyaan, waa weyneeyaan, goodkiina waay dhahaan. Dadku wuxuu dhahayaba Messi mararka qaar waxyaabaha uu sameeyo xitaa isaga ma ogaba. Micnaha annaga ayaa u sheegno Messi waxyaabaha uu dhigo, rikoorada uu sameeyo, waxyaabaha uu ka sameeyo kubadda cagta. Waana Messiga ilaa hadda sii marayo sideed gool oo xiriira mundiyaalka. Kii hore uu ku qatimay kana ku bilowday, wuu sii dheelooyaa, wuu elinooyaa, waa uu sii wadaa, gool maga faayaba. Marka maanta marka Messi shabaq ma gaari doonaa? Hana ilooba haddatan Haaland iyo Messi iyo Mbappe isu gool waayaba. Inkastoo laakiin Mbappe dhahayaba ani Messi ha igu dirina, haddaa igu dirtiin oo aan kaco Messi waa dhaafa ani, laakiin xal waxaa baxay Cristiano. Marka galabtay waa Messi iyo waddanka Masaarida. Dhinac kaleeto waxaa leeyahaaba haddii Ronaldo uu ka baxa mundiyaalka, micnaheedu maahan in la dhahayo Ronaldo waa la dhoobayaa. Inta wuxuu ka baxayaa isagoo ka dhaliyay mundiyaalada 11 gool, laakiin Ronaldo wuxuu ku dhibanaa inuu gool ka dhaliyo quarter final, inuu gool ka dhaliyo semifinal, inuu gool ka dhaliyo final. Xalay waxaa ilaa Ronaldo inta uu soo ciyaaray mundiyaal weligiis ma gaarin semifinal, mana gaarin final, iska daa in la qaadee. Laakiin waxaa la yaabaa waa mid aan la iloobi doonin inuu ahaa legend ka soo ciyaaray mundiyaalkan, ku ciyaaray xitaa isagoo jiro 41 sano 147 maalmood, soo ciyaaray lix mundiyaal, soo dhaliyey lixda gool. Marka waxaa leeyahay hadda Ronaldo ma aha mid iloobi doono waxyaaba ka sameeyey mundiyaalka. Waartu waxaa la dhahayaba anada inde waa ii dhammaatay mundiyaalkayga. Xitaa xalliga dhaawac xitaa aniga, war aniga ka hor aniga Burtuqaal koob ma qaadin, anna waxaa siiyey saddex lee koob. Ninkii dhugu xataa xala ahaa aniga mundiyaalka aad sheegaysiin waxa igala siman oo micnaha bareej ka dhiganaaba ina Euro qaadaba. Ani waxaan qaaday Euro, wuxuu iigu dhigmaa inaan haysto mundiyaal. Ronaldo mararka qaar rag iska dhicis iyo faan iyo hadal intuu dhahayo mundiyaal oo xala wuxuu dhahaba wuxuu la mid yahay Euroga. Micnaha mundiyaalka ayaa waxaa la mid ah Euroga qaadabani. Burtuqaalna ko aniga hortiiba wax ma qaadinba, been maasa taas. Marka laga hadlo Ronaldo ka hor Burtuqaal ma bala baranba. Car waa kasaa miyay dhihi kartaa Ronaldo ka hor a aqaana Burtuqaal? Maya, asagaana baray, asaa meeshaan waday, asaa buunbuuniyey. War Spain oo ka taya badan, ka dad badan, haddii la yidhaahdo yaa u soo ciyaaray Spain, waxaa leeyahay Iniesta iyo Xavi.
Isla maxaa la yaaba Cristiano marka inuu hadda yidhaahdo mundiyaalka aad sheegaysiin ani waxa igla mida inaa qaaday Euro oo waxaan haystaa Euro. Hana ilo hadda in la yidhahdoba keliya 4 saac ayaa looga cirib tiray lajamo. Hadduu ahaa laakiin Brazil Neymar gebi ahaan wuu ku sheegay, wuu uga baxay, wuu uga fariistay mundiyaalka, isagoo u qaaday waddankiisa hal koob oo mundiyaala, isagoo u qaatay hal koob oo Copa America ah. Kana Romba Ronaldo Romba oo haysto laba Euro, haysto iyo Premier League. Marka waxaa leeyahay waxay ahaayeen laba habeen isku xigto in laga cirib tiro mundiyaal la jabo. Haddana la yidhahdaba dalaasi ohedba, micnaha in la yidhaahdo labada xulba waxaa laga cirib tiray mundiyaalka, mar kalena ma ciyaari doonaan oo ma safan doonaan oo laguma arki doono saaxadda kubadda cagta ee mundiyaaladaba. Spain cajiib waaye. Spain waxaa la yaabaa waxay yihiin waddanka keliya ilaa hadeertaan aa laga xataa laga dhalin wax goola, micnaha lix kulan yihiin hadda kuma soo kulashanayaba. Xitaa waxay yihiin 35 kulan unbeaten, si la mid ah tii ay ku qaadeen itaankii. Micnaha waxaa leedahay mararka Spain ma waxaa riixaayo, ma waxaa wado baashoodii lakiidu leeba. Micnaha in hadda la yidhaahdo waxay yihiin kuwa shabaq ilaashaday lix kulan ilaa hadda wuxuu yaaba golaa ugu fiicanta mudaalka. Hana iloobin ninkan wuxuu keed ku hayaa David Raya oo soo qaatay Kristo ugu badnaa Premier League. Wuxuu keed ku hayaa Joan Garcia oo qaatay goalkeeper ugu fiicnaa Isbaanishka. Intee la joogaa? Bilbao la joogaaba. Macnaa ninkan u samray meesha, ninkan u samray, ninkan wuxuu ka soo jiri jiray De Gea. Marka xulalka mararka qaar waxay fiiriyaan yaa xul kusoo horreeyey, ninkan weli stylkiisa ma ku jiraa, level fiican ma yahay, ma cayaarayaa, shaq ma ilaashanayaa, nin bella ma yahay lee waayaba. Laakiin labada uu keed ku hayo way ka wada fiican yihiin isaga. Laakiin muxuu uga haystaa inuu xulka ugu soo horreeyey, inuu keedley soo ahaan jiray, Digay ugu soo macnaa keed ugu jiri jiray. Hadda ku dhahayaba anigoo saas ahaa waxaan haystaa Kristo mudarkaba, yani waxaan haystaaba lix clean sheet oo isku xigtaba. Waana tii xal ugu dambeyn laga reebay America. Haddii hore looga reebay Canada, hore looga reebay Mexico, xal waxaa raaciyey America. Waxay ku wada hareen 16-ka gebi ahaanba. Xulalkii martigila mundiyaalka ayaa xal laga ciribtay u dambaysa Maraykanka. Micnaha hadda wax la yaab waxay ku wada hareen wareega 16-kaba. Ma jira hadda xuldan waddan micnaha muddanka leelinayo ama qabanayo oo taaganba. Waan kuwa dhahayaba waa in loo fasaxaa ninkii ahaa Balogun. Xitaa waxaa la xataa Balogun xitaa waan lii fasixi doonaa la imaada garoonka. Xal waxaa qabtay raggii ahaa Beljimka 4 gool iyo gool. Horta Beljimka lakiyaa wado, Beljim lakiyaa wado maahane, Beljim awood mauga soo bixin Senegal, laakiin waxaa waday lakiga. Aakhir saaca gool dhaliyeen, aakhir saaca barajeeyeen, rigoorey heleen, way soo badiyeen. Xal waxaa marka ay dir doonaan America waa raaciyeenba. Waa usbuuca macalinka dhahay xataa markii la xataa Balogun waa loo fasaxatu dhahay xataa waxaan u maleeyey inay tahay maantay maalintii beta sheegayba. Maxaa yeele nin roose la siiyey sidee loogu ogolaan karaa inuu ciyaaro the next game? Xalay ayagu xitaa loo ogolaada Maraykan waxaa qabtay Beljimka, hawada ku baarteen. Xitaa xalay Beljimka waxaa keedka ahaa oo kusoo bilaw keedka ninkii ahaa Dorgu, ninkii ahaa KDB, haddana xitaa ninkii ahaa xitaa Lukaku. Marka xalay ayagu ku dileen 4 gool iyo gool. Xitaa xalay arkaya xitaa in dhaawac soo saaray ninkii Onana. Gebi ahaanba horta wuu sheegaa mundiyaalka inta kadib mundiyaalka wuu sheegayaa. Haddana kabacdi 8 bil, 7 bil waayaba. Marka xal waxaa la arkay xitaa markii ciyaarta dhamaatay inuu soo qaadanaya funaanadiisa ninka Lukaku. Lukaku meeshan wuxuu ka yahay gaaygaay, wuxuu hadda ku jiraa ragga ugu goolasha badan xulalka adduunkaba. Marka la yidhaahdo Cristiano, marka la yidhaahdo Lionel, marka la yidhaahdo Hebelow, marka la yidhaahdo kaas waaye, marka la yidhaahdo Lukaku hadda wuxuu ka mid yahayba cayaartooy dhalisay goolasha ugu badan ee sii xulalkooda. Marka xalay ay soo adkaadeen, wuxuu xalay u muujinaya garsa u muujinayaba Onana oo garoon laga saaray, la dhahay waxaa la weyn doonaa ku dhowaad 7 bil ilaa 8 bil. Gebi ahaanba horta mundiyaalka waa ka ahaaday. After mundiyaal ayaa leeyahay wuxuu seegi doonaa 7 bil haddii iyo kow Onana. Dhinac kaleeto hadda suuqa fiirino, Manchester haddii la wareegeen Ederson, haddana waxaa leeyahaba Tchouameni waayaba. Man waa tacdiraa suuqeeda way ku fashilmatay. Qadda waxay raadinayeen oo Tonali waa laga qaatay. Waxay raadiyeen ninkii ahaa Matthew Francis, waa laga qaatay. Wax ka qaatay Spurs.
Waxay soo galeen aadina Shalatole Andre Santos oo Chelsea, waxay soo gasheen Romeo Lavia oo Chelsea, maantana waxay ku soo laabteen Tchouameni. Horta iyagu way jecel yihiin Tchouameni, waxay yidhahdaa xitaa waa saxiix xariyada ee Manchester ee Old Trafford. Laakiin haba ma ka bixi doonaa naadiga Madrid? Macnaha Jose Mourinho ma fasixi doonaa? Hadda waxaa leeyahay marka waxay rabtaa Manchester inay isku daydo xoogaa wax ka weydiiso naadiga Madrid Tchouameni ma ka bixi doonaa Tchouameni Madrid. Real waxaa ka bixi karo Camavinga oo leeyahaba waxay wada kulmi doonaan Jose Mourinho, wada fadhiisanayaan, kadib baa la arki doonaa go'aankiisa inuu ka baxa Madrid, inuu sii joogayaba. Laakiin kan waxaa leeyahay ma badno inuu baxayo Manchester Madridba, laakiin ma waxaa leeyahaba waxay u furtay geed gaaban iyo geed dheer, ama inay hesho ninkan, ama inay hesho Alex Baena, Alex Scholz oo Bournemouth, ama inay hesho xitaa Carlos Balebaha naadiga Brighton. Micnaha Manchester waxay taagan tahay hal xabaa helnay wana labinaa. Marka kan hadda waxaa leeyahaaba way u guda jiraan, waxaa la sugi doonaa in Real wacaan wax ka weydiiyaan arrintu Tchouameni. Laakiin kaas kale Ederson waa ay qaateen. Jada caafimaad u mari doonaa asbuucan, wuxuu imaan doonaa Old Trafford, wuxuu ku saaray mundiyaalka gebi ahaanba. Dhinac kaleeto Liverpool waxaa leeyahaaba waxay siinaysaa naadiga Crystal Palace Harvey Elliott, waxayna ka qaadan doonaan Adam Wilson, waxay raaci doon lacag. Yani Liverpool waxaa leeyahaaba waxay rabtaa inay hadda uga faa'iidaysto Palace, aan idin siino cayaartooy, aan idinka qaadano Adam Wilson, aan idin raacino xoogaa lacaga. Liverpool dhexdeeda dhexda maahan, Liverpool dhexdeeda dhexda maahan. War Liverpool dhexdeeda haddii la maantay Szoboszlai waaye, haddii la yidhahdo Alastair waaye, waxay u baahan yihiin doctor yarkaan oo joogi lahaa koox weyn. Xaqiiq lagama tegi lahay mundiyaalka. Yarkaan Adam Wilson waa ti ilaa xitaa mundiyaalka ama loo wadi doonaa ama la xuli doonaa ama la yeeli doonaa hadda laga tagaba. Waxaa leeyahay marka hadda Liverpool waxay rabtaa inay siiyaan adiga Palace Harvey Elliott, uguna daraan xoogaa lacaga, kana soo qaataan Adam Wilson, waa nin ku qiimaysan 100 milyan. War suuqa ma jiro adi cayaartooy la dhahayo gunooyin iyo waxyaabahaas gooya iyo ma jiraba. Marka hadda Liverpool waxaa leeyahay diyaari u tahay inay siiyaan naadiga Palace Harvey Elliott, kana qaataan haatan xidiga Adam Wilsonba. Dhinac kaleeto Van Dijk, kabtan Liverpool, waxaa la yaabaa meeshuu ku dhammaado xagaagan wuxuu ku baxay Liverpool, waxaana jaa sii carbuunatay sii balsata haatan naadiga Milano. Micnaha hadda maahan sida ka bilaaban doono, meeshuu ku bilaawdo uu ku dhammaado. Ninkan waa ka baxaa Liverpool, wuxuu ku biirayaa naadiga Milano. Hadda waxaa la yaabaa wuxuu sii qorsheynayaaba ololihiisa xagaaga dambe ee Liverpool. Miyuu sii joogi doonaa? Qorshaha waxa la xitaaba wax u badneenba. Isagii xasale waxay ahaayeen kuwa la siiyey min laba soo dheeriyaa. Maxamed waa tii dagaal iyo muran iyo qawaactu galay, kadib la dhahay waa baxaysaa, go'aamiyey ka baxay Liverpool. Ninka waxa la yaaba wuxuu joogi doonaa xagaagan afar xaadi maxaa doonaa naadiga kubadda cagta ee AC Milano. Arsenal iyo Spurs. Spurs waayaha lacag haysataa, xaqiiq lacag haysataa. Horta Bournemouth waxay shaacisay qiimaha uga baxayo ninka lagu magacaabo Cubi, waxay dhaheenba 80 malyan. Hadda waxaa la yahaaba Spurs aaba taagan 70 wadaa, Arsenal waxay taagan tahay 60 wadaaba. Marka hadda Bournemouth waxaa la yahaaba waxay ogolaatay ka bixitaanka Cubi, laakiin waxay ku qiimeeyeen qiimo gaarayo ku dhowaad 70 waa, haa, 70 waay, waxay ku qiimeeyeen 70 malyanba. Haddana waxaa la yahaaba Tottenham soo gashay, halka leeyahay Arsenal weli waxay taagan tahay 65 malyan. Micnaha xiddiga waxaa lagu rabaa 70 malyan. Bournemouth waxay kurtaa qiimasa kurtaa, laakiin waxaa leeyahay hadda Arsenal waxay uga sana bixiso 65 malyan. Cidda waxaa leeyahay soo gashaba. Hana iloobin Tottenham had suuqa imtixaan ku tahay. War iska dhaaf lakane laba kale ay ku baqataaba oo kusoo wadaaba. Marka waxaa leeyahay hadda yaa xidig u dooran doonaa, ma Arsenal mise Spurs? Maadaama hadda Spurs soo bandhigtay isla qiimaha lagu doonayo 70 malyanba. Marka kulley Arsenal haddii qiimo gaarayso ha gaarto Cubi, 65 malyan waaye ee Arsenal wadaa, waxaa lagu rabaa 70 malyan. Hadda wax soo gashay Tottenham oo xitaa ogol na bixisay qiimahaasi gaarayaba. Laakiin Arsenal qiimay gaartay, qiimaha meeqa waa ilahay iweydii? Waa 5 malyan. Yarka ugu da'da yaraa mundiyaalka u cayaaro lagu magacaabo Gilbert Mora ayay hadda waxay gaareen 5 malyanba. Lagama ajiibin, lagama diidin, wacaal ma ka imaan, laakiin asal waxa laga yaaba ugu dambeyn waxay gaartay qiimo gaarayo 25 malyan daayarkaanba. Waxuuna yahay xidigii ugu da'da yaraa ee ilaa hadda ka ciyaarayay mundiyaalka, una dhashay Mexico laga reebay mundiyaalkaba. Marka Arsenal qadarisa qiimo ma gaaraysaa? Qiimo way gaaray, laakiin Arsenal 60 ma gaarayso, 80 ma gaarayso, 100 ha sheegin. Maanta waxay gaartay 5 malyan, 25 malyan aa hadda Arsenal ee u ka gudbisay xiddig lagu magacaabo Gilberto Mora. Da'yar waaye, ajiib ma jiro, haye ma jirto, diidi ma jirto, laakiin waxaa leeyahay waxaa bilowday inay Arsenal ugu dambeyn dalab gudbisaba. Andrea Berta meel kasta gacan uu gelinayaa, inta gacan uu gelinaya. Waa ninka xalay dhahay faan shaafto ee Arsenal ku dayday, faan shaafto ee hal Arsenal ku dayday. Marka kanna hadda qiimay gudbiyeen ilaa iyo caawa, ilaa iyo biri waxaana ka imaan doono, laakiin da'yar da'yar waayo. War nin lagu aaminayo under 17 cayaarayo mundial, jakatoor eh, dhax eh, madaale eh waa yarkaan. Hana iloobin, Arsenal waxaa leeyahaaba waxay u doonaysaa haatan si serious ah, laakiin serioustan iyo 25 malyan ma is anficayso. Lacagahan wax lagu daraa, lacagahan waa in la badiyaa, waa haddii la rabo inay Arsenal horta. Ilaa hadda Arsenal meel intee gashay la dhahay way soo qaadatay ma haysiin maya, laakiin maxaa wada haynaa? Ay doonaysaa, ay xiiseynaysaa, ay rabtaa. Laakiin waxaa ku leeyahay ku jiifo, ku soo kac. Arsenal wax waa keenay, dhawaataa ama dheeraataa. Waa soo xasuusta waaga dhaawe Gyökeres wuu imaanayaa. Ani maxaa idhaaye? Gyökeres imaanayo, Michael waa uu rabaa, waa keenay. Eberechi Eze waa keenay, Heblo waaye waa la keenay, Christian Nørgaard waaye waa la keenay. Hadda marka Arsenal suuqa intuu furan yahay waxay wadaa gogoris ka meeqa waaye, waa la joogayaa britole, kaas meeqa waaye, waa la jooga, kaasaa xiiseynaynaa. Micnaha suuqa wuxuu ku jira tiris, maalin walba daris la garaacoya, maalin walba abaa la garaacoyaaba. Marka maantay qiimayba gaaraba, maanta qiimayba gaareen 25 malyan Gilberto Mora. Kulle isku dara qiima Arsenal iyo suuqeedaba. Xalay waxaa soo dhammaaday chapterkii ahaa Cristiano. Waa tii xalay uu Messi, waa tii xalay uu hadlay Cristiano, uu dhahay wax walba waa siiyey ani Portugal, laakiin tan waxay ii ahaanaysaa the end. Micnaha uu in la arko Ronaldo oo qiranayo oo dhahayo ani waa ka fariistay mundiyaal dambe, xul dambe. Waxay ahayd wax ugu dambeyn lagu ogaaday the reality. Cristiano nin soo shaqaysta waaye, nin waddanka wax tara waaye, nin waddankaana bara waaye, xidiga adduunka u goolsha badan waaye, shaki ma ku jiro. Laakiin Cristiano wuxuu baxay isagoo u qaaday waddankiisa wax mundiyaala. Marka wuxuu leeyahaba the end, wuxuu leeyahay waa ii dhamaatay ani Portugal. Haddii aad ku farxayseen ku farxa, haddii aniga la'aantii aad qaadaysiinna qaada. Micnaha xalay micnaha waxay ahayd war fiiri in lagu dhaho hadeertaan Portugal xidigaa ay wadato caqliga waa diidayaa. Bernardo Silva, haye, Bruno, João Neves, Vitinha, Navas kaleeto, shan qad dhexe oo abuurayaal ah oo jakatoorayaal ah oo kubadaha waali samaynayaan aa kubad gaarsiin waayey Cristiano. Kula maaha, laba kula maaha, saddex kula maaha. Micnaha ninkan waxaa leeyahay waxaa xasday oo halkaa dhigay oo ugu dambeyn fawaaxishadan iyo cabsoo istaajiyey reer Portugal waay. Hadda Ronaldo waa ididaayey, hadda soo laabatiin waa arki doonaa inaa qaadir mundiyaal la'aanta Cristiano qaadir mundiyaal waa arki doonaaba. Haddii horta la yidhaahdo magac Cristiano ka weyn Portugal imaadaba ma imaan doonaba. Magicii ugu weynaa Cristiano ahaa, magicii lagu bartay Cristiano ahaa, magicii lagu soo hana qaaday ee la yidhahdo waddanada Portugaala jiro Cristiano waay. Marka wuxuu leeyahaba waa kala dhamaanay ani Portugal. Waxay ii ahayd the last dance inaan xala cayaaro, waxay ii ahayd waxyaabo badan aan waddanka soo siiyey, inaan ahaa kii ugu ficnaa waddankaas soo maray, kii ugu goolasha badnaa, kii usoo qaaday koobab weligood ayaga koob qaadin anaa siiyey. Anigu waxaan ahaa kan wax aan suurtagal ahayn suurtagal uga dhigay Portugal, wax aan aqli gelin ninka siiya ayaan ahaa waliyaaba Cristiano. Ugu dambeyn Tottenham still haddaa idin dhahay Tottenham waxay xitaa ku haysataa QB. Haddana Tottenham waxaa laga yaaba waxay wada rabtaa Gakpo iyo Savinho. De Zerbi xagaaga bilaaban doono horyaal warbaa horyaal. Haddaa ku fikirayso Serbi ka carar waaye, maa Serbi ka carar. Ma ninka hadda qaatay laba qad dhexe, ma ninka hadda qaatay laba daafac, ma ninka qaatay goalkeeper jahad wuxuu marayaa shasi xumarayaa, shasi xumarayaa. Haddii lagu daro ka waran Savinho Oo lagu daro Gakpo. Xagaaga dambe Tottenham haddaysan inuu horyaalkaa rabaa, wax kale ka aamininba. Yaana wato De Zerbi, macallin weyn, ilaah weyne, oo cabqariya oo legend ah oo guulaysta ah ayaa hadda toban. Marka waxaa leeyahaaba waxay wada rabaan inay ku wada qarash gareeyaan haddeertaan 60 malyan oo Gakpo ah, 55 malyan oo Saafiin ah. Spurs 105 ku qaateenna laba ciyaartooy. Haddana maxaa waaye? 60 malyan oo Gakpo ah iyo 55 malyan oo Saafiin ah. Marka kulli isku dar wax ka yimaado Spurs iyo suuqeeda. War saaxib, barshalaad video gubinayaa wixii support ka yimaado waa inoo caawa hadduu Ilaah yidhaahdo, kabacdi kulanka Argentiniyo Masaarida.